بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء حبيبنا وسيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. See tihiin walaalahay dhammaan? Waxaan idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo cafu raxmaan meel kastoo adduunyada daafaheeda ku nooshihiin. Maaragtay, qof walba inuu nabadgelyo Rabbi ku nool yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa walaashiin Uma Cabdiraxmaan oo maanta idiin wada face mask, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi ahayn, yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan, creamy ah, waxyaalo badan aad ka faa'iidaysid. Waxaan rajaynayaa, asxaabay, inay face maskan ka heli doontiin. Intaynaan u gudagelin face maskigeena, waxaan idinka codsanayaa fadlan like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iyo commentiga hanaga bakhaylina. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantiin la socodkiina sharafta badan iyo sida wanaagsan ee noola socotiin markasta iyo commentiyadiina quruxda badan. Inta waan idinka mahad celinayaa. Jazadiina Allah jannaha ka dhigo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maskigeena sidatan ayuu ku bilaabmayaa. Waxaan u baahannahay maskigeena maanta, maaragtay, asaasiga ugu weyn aynu ka sameysanayna waa khayaarka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Khayaar maaragtay ayaynu face maskeena ka sameysanaa. Khayaarkana waa ogtiin faa'iidadiisa, jirka inuu qoynayo, dhalaal siinayo, iftiiminayo maqaarka, maaragtay, oo waxa ugu muhiimsan uu jirka siiya waxa weeye inuu qooyo oo maaragtay jirka markuu biyo la-aan ku dhacdo kale, qalaylka oo kale, inuu maaragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, uu maaragtay biyo siiyo ama uu qooyo. Bini aadanka waxa ugu badan ee maaragtay laynaga abuuray waa biyaha, maaragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. So biyo ayuu u baahan yahay jirkii, inaad cabtid biyo badan iyo inaad maaragtay kor iyo maaragtay waxyaalo maaragtay faa'iido leh aada wejigaaga marisid. Marka khayaarka waxaan ugu talagalay wuxuu ku siinayaa maaragtay nabraha madmadowga, waxyaalaha wejiga oo dhan clean uu kaaga dhigaya, xitaa circle-ka indhaha madow, maaragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wuu kaa bixinayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan u baahanahay xabad yar oo khayaar ah oo maaragtay dhammaystiran. Haddaad u baahnid kulligeed inaad shiidatidna, waxaad u isticmaali kartaa jab. Halka xabe khayaar ayaan soo googoosanaynaa, makiinada ayaan ku shiidanaynaa insha Allah. Kareem hore anoo ka sameeyey khayaarkana wuu ku jiraa channelka insha Allah. Video kale oo kareemka habeenkii la isticmaalo. Maanta kan aan sameysanayna waa ka maalinta, waa day cream. Waxaan sameysanaynaa insha Allah night creamka oo habeenkii markaad seexanaysid aad marsanaysid ood ku seexanaysid, waxna ku yeelahayn, inuu maaragtay wax kuu taro oo jirhkaaga nadiifa oo qoyan oo qurux badan oo maaragtay madmadowga oo dhan uu kaa saaro. Aad maaragtay dad daa'imto aad ku ogaanaysid, aad ku isticmaalaysid insha Allah. 7 dayska koowaad baad ku ogaanaysaa natiijadiisa, maasha Allah. Hadda kan waxaan ku bilaabayaa waxaa weeye kii maalintii. Face maskigan maalintii waxaan sameysanaynaa hal mar, yacni 4 cisho ayaad wadaysaa. 4ta cisho waad isku xigsiinaysaa, yacni 4ta cisho kale ma kusoo koobaysid, laakiin hadaad rabtid inaad ogaatid faa'iidaduu leeyahay ama maaragtay wanaagiisa ama jirkaaga siduu daadax uga dhigayo, waxaad daawamaysaa 4 cisho, yacni isbuuciiba 4 cisho ayaad marsanaysaa. Then insha Allah waxaan videogu inuu nagu dheeraado ma aanan rabin. Night creamkiisana insha Allah waan soo gelinayaa saa ugu dhaqsaha badan leh. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xabadii khayaarka ahayd ayaan waxaan kusoo ridanay makiinadii lagu soo shiidan lahaa. Haddaad rabtid sidiisa waa kuugu shiidmaa, waad ku shiidaysaa, waayo khayaarku isagaa biyo leh. Haddii kalena hal qaando ilaa 2 qaando oo biyo ayaad ku shiidanaysaa. Wax yar oo biyo ayaan kusoo shiidanaya saanu buurbuur iiga yeelanin, uu si fiican oo smoothie ah iigu soo shiidmo. Then waxaan sameyneynaa, waynu soo shiidanaynaa. Maasha Allah asxaabay, videogan ina ka faa'iidanayaan rajeynayaa. Maasha Allah asxaabay, waan soo shiidanaynaa. Markaan soo shiidano, waxaan usoo shiidaynaa si naacim ah, maaragtay, aanu wax buurbuura oo wejiga kaa, yacni gacanta kaa qabqabsada aan u yeelano, cream u noqday smoothie ah. Halka xabo, maasha Allah, way badanaysaa, wax badanaa kasoo baxaya. Soo waxaad ka isticmaali kartaa qeyb, qeybta kalena maaragtay si kasta ayaad u isticmaali kartaa, si kale ayaad u isticmaali kartaa. Haddaad rabtidna one time inaad isku samaysatidna, waxaaba intaad isku qastid ood isku samaysatid baad talaajada gashanaysaa, ama waxaan kugu uri subaxii waad marsanaysaa, yacni afartii cisho mar baad iska bedelaysaa.
Maasha Allah, wuu inoo soo shiidmay khayaarkeeni. Waxaan u baahanay madiibad yar ayaan ku shubano. Maasha Allah, sida quruxda badan ayuu inoogu soo shiidmay maaskigeenii, yacni khayaarkeenii green. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana maasha Allah smoothie uu noqday, inaba caadi maahan. Waxaan ka qaadanayaa laba qaando ayaan ka isticmaalayaa, inta kalena si kale ayaan u isticmaalayaa, ma wada qasanayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa caano boore, caano powder baan u baahanay, caanaha qalalan, Anchor, Nido, wax allaala caano powderkaad isticmaashid ayaad isticmaalaysaa. Waxaan isticmaalaynaa maskigeena saddex shay uu ka kooban yahay, waa caano garoor iyo caano powder iyo khayaar. Yacni caano powderka maxaynu isticmaalaynaa? Laba caanayo aynu isticmaalaynaa. Waxa weeyaan caanahan powderka ahi waxay ku siinayaan wejiga, waxay u caddeeyaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qofka isticmaala ayaa garanaya, whitening inaba caadi ahayn bay ku siinayaan. Khayaarkiina wejigii wuu kuu qoynaya oo maaragtay wuxuu ku siinayaa biyo ayuu ku siinayaa. Sabaadigii baa inoo soo haray. Sabaadigana waxaa ku jirta dufan faa'iido u leh jirka. Maasha Allah, yacni sabaadiga waxaa ku jirta bacteria naafica oo faa'iido u leh jirka. Waxaa ku jirta, wuxuu leeyahay duhniyaad, yacni saliid buu leeyahay, subag buu leeyahay, samaha natural ah oon waxna ku yeelahayn. Waynu cunaa, soo saynu cunno maaragtay oo inside-ka wax inoogu taraya ayaa korkan maaragtay inooga taraya. Waxaan markaa maskigeena muxuu isku keenay? Wuxuu isku keenay inuu wejiga biyo kuu siiyo, wuxuu ku keenay inuu maaragtay whitening kuu siiyo, wuxuu kuu keenay inuu wejigii maaragtay qalaylka, dadka qalalan oo kale, wejigoodu qalalan yahay oo kale, inuu kuu siiyo maaragtay qoyaan wejigii. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, uu dufan kuu siiyo, dufan oon finkaa soo saarahayn, dufan oon waxba ku yeelahayn, yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan inaba caadi ahayn. Marka maskigeena saddexdaa shay ee maaragtay canaasirta ee muhiimka ayuu ka kooban yahay. Waxa weeyaan qoyaankii oo biyo ku siinaya, wuxuu ku siinayaa caddayn maaragtay zaa'id uu ku siinaya, waa ku caddaynaya caano powderku aad ay dadka u caddeeyaan. Wuxuu ku siinayaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wejiga haddana wuxuu kuu siinayaa duhniyaad nadiif ah ama maaragtay saliid buu kuu siinaya. Wejiga qalalan oo kale aad ayuu ugu fiican yahay. Ta qalalan iyo qofka saliidda leh labadaba wuu isticmaali karaa, laakiin aad wuxuu ugu sii fiican yahay sida dadka wejiga qalalan anigoo kale. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah, inaba caadi maahan. Maskigeena waa inoo diyaar. Waxaan u baahanahay deedna wejigaaga waad soo nadiifinaysaa adigoo wejigaaga soo nadiifiyey. Waad soo qaadaysaa wejigii, waad marinaysaa, waad ku masaajeynaysaa si xarakaad daa'iriya. Face maskiga waxaa la rabaa jirka inuu galo. Ka koobaad waa inaad jirka gelisaa, sidaas ugu masaajeysaa si fiican. Yacni markaad ku masaajeysid oo haddana kusoo qalalo, waana haddana mar kale ku celisa, waayo markiiba horu ka qalalaya, soo maahan? 3-4 jeer inaad iska duugeyso, mid walba si fiican oo naxariis leh gacanta si daa'iri ah, warwareeg ah ugu masaajeyso, wejigii gelisid. Markaad gelisid oo maaragtay maasha Allah tabaaraka raxmaan oo kuu galo, kuugu aad arag dareentid inuu wejiga cabay maaragtay maskigeeni, aad haddana waad ku celinaysaa. Aduu saddex jeer, afar jeer ayaad isdul saaraysaa. Then maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaad u dhaafaysaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo ka badan uma dhaafaysid, waayo waa maskigeeni maaragtay wax culus maahan, markiiba wuu qalalayaa. Hadduu qalalana wejigii wuu soo toobayaa, soo maahan? Soo wejiga intuu markuu saa nafaqadii uga cabo, faa'iido uma yeelanaya inaan kusii daynin. Ay maski ha ahaado, dad baa jira maaskiyada isku dhaafa, waxaa laga yaabaa saacado isku dhaafa, ma fiicna. Wixii markaad faa'iidadii wejigaaga ka cabo, number one horta oxygentu ka celinaya, wejigaaga meel ka neefsada heli maayo. Number labo, wuxuu kuu sameynayaa wejigu kaa wuu soo toobaya. Intaad isleedahay faa'iido u tar, wejigu kaa duuduubmaya, duuduubba kaa galaya. So waxaan fiican maski kastood isticmaalaysid inaad waqtiga loogu talagalay u isticmaashid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waan iska soo dhaqay, waayo ma aanan sugin intuu igu qalalayay. Then markaad saa u dhamaysid, waxaad marsanaysaa vitamin E oil. Meeshaasna dab baa iga gaaray, maasha Allah. Waxaad vitamin E oil shani saraaxa waa bahal aad iyo aad u wanaagsan. Iyada keligeeda haddaad maaragtay aad wadid muddo, wejigaaga waxay ka dhigaysaa bucbuc.
Waxay ka dhigaysaa caddaan, waxay ka dhigaysaa iftiin iyo dhalaal bay siinaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad bay u fiican tahay. Tani waa tii originaalka ahayd. Waxa weeyaan 15 milligram. Mid baa jirta 5 ah, mid baa jirta 10 ah. Aad iyo aad bay u culus tahay saliidani. Uma baahna markaa inaad u isticmaashid, yacni adigoo dabka galaya ma isticmaali kartid. Waa mar aanad jikada gelin baad isticmaalaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxaa kuusoo haray? Saddex dhibcood bas ayaa wejigaaga dhan ku filan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeedin meeshan afarta dhibcood ku dhibciyey si gacanteeda u iftiimayso oo u dhalaalayso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qofkii vitamin E oil haysta ha isla ogaado. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad bay u fiican tahay. Asxaabi, waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidi doontaan face maskigan yar oo maaragtay waxyaalo badan kaa difaacaya, waxyaalo badan aad ka faa'iidi doontid. Xitaa wax ku yeelaya maahan, kiimika maahan, waa natural, waxyaalo dabiiciya weeyaan. Iminka intaas 4 cisho ayaad isticmaalaysaa, 4 days a week ayaad isticmaali kartaa. Waxna haba yaraatee inaad wax ka faa'iidid mooyaane wax ma ku yeelayo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Insha Allah night creamkiisana waan kusoo xigsiin doonaa oo khayaarka maaragtay night cream uu leeyahay laga sameysto habeenkii ku seexanaysid. Insha Allah dariiqadan u marayno iyo sidan u sameysanaynin waxaan rajeynayaa inay isna ka faa'iidi doontaan. Next video ayaan ka dhigi doonaa. Waxaan idin leeyahay asxaabi, videoga ku xiga inta ku kulmayno, amaane Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.